Hantidii way taallaa caalam islaami, laakiin qolana waxay u dhimanayaan dhereg, qolana waxay u dhimanayaan gaajo.
Dimuqraadiyadda waxaa mar kasta ka maqalnaa reer galbeedka, iyaga ololeeyo oo mar kasta dhaho haddii doorasho ay dhaceyso mid dimuqraadiyadeed ha noqoto. Isla iyaga caalamul islaami uma ogol inay doorasho dimuqraadi ka dhacdo.
Waa su-aal aada u ballaaran waaye oo aadna u adag. Doorashada ka hor Africa lama aqoonin qofkan xukunka haysta xukunka see looga qaadaa, lama aqoonin. Gumaysiga markay baxayeen waxay sameeyeen axzaab siyaasadeed oo waddamada qaar dee aad u fara badnaa. Annaga oo kale 60 ala tilmaamaa xisbi Soomaaliya oo 60 qabiil iyo jifooyin ay lahaayeen. Markaa akhriso taariikhda, reer hebel party, reer hebel party. Mushkilada ugu weyn wuxuu yidhahdaa caalam islaami waxa dowladahooda ay u degi la'yihiin oo danaha ummadooda ay uga shaqeyn la'yihiin, waxaa ugu horeeya number one hoggaan xumo, bad leadership. Wuxuu ku tilmaamo waxa la yidhahdaa duqyaan asiyaasi, macnaha kalitalisnimo siyaasadeedaa jirta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wacan u wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Duraan Axmed, waxaad nagala socotaan Duraan Show. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo uu marti ku yahay Doctor Maxamed Bilax Xaashi oo PhD diisii ku qaatay School of Social and Behavioral Science oo Department of Political Science. Thesiskiisii uu doctorada ku difaacday ama uu ku qaatayna waa African Federalism, gaar ahaan Soomaaliya. Doctor, soo dhawow. Ugu horeyn barnaamijkan waxaan si qoto dheer ah uga faahfaahin doonaa ama aan si guud ugu dul istaagi doonaa waxa taariikhda doorashada ama waxa loo yaqaano doorasho, asalkeedii, noocyada ay u kala baxdo, dunida waxa ay kusoo kordhisay. Ugu horreyn doctor, soo dhawow. Waa maxay doorasho horta, maxayna muhiim u tahay?
Bismillah, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Axmed Duraan, aada u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinayaa in Duraan Show igu marti qaado. Dadaalka iyo hawsha ay ku jirtana waa runtii waa kugu ammaanaya, insha Ilaah kula garab galo. Intaa kadib haddaan su-aasha usoo dhaco, doorasho waa maxay? Runtii doorasho waxaa horta diraaseeya oo aada uga hadla culumtan political science-ka ama cilmigan siyaasadda. Markay ka warramayaan marka doorasho, waxay kasoo horjeedaa xulasho. Meesha waagii hore qof inta lasoo xulo ummadda loo keeni jiray, marka doorashada waxay beddel ka tahay dadka qofka hogaaminaya, hadday siyaasad tahay, haddii shirkad ganacsi ay tahay, qofka dadka raba inuu hoggaan u noqdo, rag iyo dumar wuxuu rabaa ha ahaado, in dadka ay u codeeyaan qofka ay rabaan oo ay isleeyihiin danaha idinka wada dhexeeya uu ka shaqeyn karaa, in dadka danahooda laga shaqeynaya ee qofkaa doortaan. Taasaa inta badan doorasho lagu macneeya, I hope.
Maxay muhiim u tahay marka? Interesting ha.
Ha, doorashada waxay muhiim u tahay ugu horeyn markii laga hadlo doorashadan caanka ah ee siyaasadda, waxay muhiim u tahay number one, horta waxay keentaa ka qaybgal siyaasadeed, waxaana ay yidhaahdaan afka Ingiriiska political participation. Dadka in siyaasadda ay ka qayb galaan, go'aanka cidda hogaaminaysa inay qayb ku yeeshaan. Arrintaa horta waa sababaha ay muhiimka u tahay midda koowaad. Marka labaad waxay muhiim u tahay oo taa kasii muhiimsan awoodda in lagu kala wareego si nabad ah, transfer of power inuu u dhaco si silmi ah, oo qofkan xukunka jooga xilliguu xukunka imaaday, xilligu uu baxayo in la yaqaano, qofka bedeli lahaana in la yaqaano iyo qaabkuu ku bedeli lahaa. Labadaas arrimood ayaa ugu waaweyn doorashada, in dadkana ay qayb ku yeeshaan siyaasadda oo ay ka qayb galaan, ee cidda dadka xukumaysa xilligay imaanayso iyo qaabkay ku imaanayso iyo waqtiga ay baxayso in la yaqaano. Labada arrimood ayaa ugu waaweyn in muhiimadda doorashada.
Doctore, dunida waxaa hadda aada loogu ololeeyaa wax dimuqraadiyadda loo, I think reer galbeedkan ay wadaan dimuqraadiyadda iyo doorashada, maxaa xiriiroo ka dhexeeya?
Dimuqraadiyadda horta waa erey siyaabo fara badan loo isticmaalay, laakiin asal ahaan dadka ereygaa adeegsaday oo qoladii Athens ee Greega ah inta badan laga soo xigtaa. Iyaga simply waxay u jeedeen democracy awoodda in dadka loo celiyo oo xukunka dadka inuu ka imaado qofka wax xukumaya, oo dadka waxay rabaan in lagu hogaamiyo, waxaysan rabinna ay maxaan ku dadkaa diidi karaan. Laakiin de markay iyaga soo dhaaftay, qolo walba oo dimuqraadiyaddii qaadatay waxay sameeyeen iyagii dhaqankoodii iyo thaqaafadoodii iyo noloshoodii iyo wacyigoodii qaab maxaan ku dhahda la jaan qaadi karaa. Matalan Faransiiska dimuqraadiyadda uu isticmaalayo way ka duwan tahay tii Greega. Kan Jarmalka uu ka duwan yahay tan Faransiiska iyo Greegaba, Ingiriiska sidoo kale, Maraykanka. Marka waxaa la dhahaa waddanka ugu weyn ee dimuqraadi ah oo dadka ugu badan ay si dimuqraadi ah usoo baxaan oo wax u doortaan waa Hindiya. Totally dimuqraadiyadeedu way ka duwan tahay qeybaha kale oo dhan. Marka waa erey qolo walba sida iyaga markaa ay rabaan ee u isticmaalaan, laakiin macna ahaan guud wuxuu tilmaamayaa democracy in dadka loo celiyo nidaamka iyo xukunka. Annaga dee muslimiin ahaan doodo badanaa ka jira ereyga dimuqraasiga macnihiisa asalka siduu uu yahay way iska hor imaanayaan iyo shareecada Islaamka. For example, annaga dee xukunka Allaha iska leh, Ilahi subxana wa tacaala. Dadka wax xukumaya waa dad wakiil ah oo loo dhiibtay, laakiin xukunka iyo sharciga iyo maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan ah waxay u laabanaysaa kitaabkii sunnada Ilahi subxana wa tacala ay u laabanaysaa. Laakiin dadka waxay dhahaan waa xalaalna xalaal ma aha, waxay xaaraan dhahaan xaaraan ma noqonayaan. Halkaasaa marka aan isu gafeynana. Marka iyada iyo doorashada marka wax ka dhexeeya.
Ha, linkii ka.
Ha, linkageka wuxuu ka imaanayaa dimuqraadiyadda waxa ugu weyn ee lagu muujiyo dalkaas inuu dimuqraadi yahay lagu muujiyo waxaa ka mid ah doorashooyinka. Marka doorasho baa lasoo qaadaa inta badan, laakiin dimuqraadiyadda waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah matalan hufnaanta, waxaan transparency-ga yidhaahdaan, qofka xukunka imaanaya dariiqada uu ku imaanaya inay tahay dariiqo sax ah oo hufan. Waxaa ka mid ah waxaan ay yidhaahdaan xalaalnimada, legitimacy-ga, ee qofka baarlamaan soo gelaya ama madax noqonaya in si xalaaloo la yaqaano oo sharci ah uu ku yimaado. Waxaa ka mid ah isla xisaabtanka. Qofka aad dooratay haddii wixii aad u dooratay uu qaban waayo, inaad la xisaabtami karto ama aad xafiiska ka eryi karto, ama berri aadan mar labaad dib usoo dooran karin oo dee isna uusan waxba ku yeeli karin. Waxyaaba marka base u ahaa jira dimuqraadiyadda oo nidaamyadan nidaamyo fara badan oo dunida ka jiri jiray oo dee dictatornimo iyo autocracy iyo ay uga fiican tahay, ceebaheedana way leedahay. Marka doorashada waxay ka mid tahay, marka waa hal aasaas oo ka mid ah aasaaska dimuqraadiyadda: dadka inay soo baxaan, codeeyaan, qofka ay rabaan doortaan, haddana intay soo baxaan qofkaysan rabin ay ridaan. Marka xiriirka ka dhexeeya waxaa waaye waa factor, doorashada waxay ka mid tahay, waa factor ka mid ah ee factorada ay ku taagan tahay dimuqraadiyadda si guud.
Annaga dimuqraadiyadda waxaa mar kasta ka maqalnaa reer galbeedka, iyagaa ololeeyo oo mar kasta dhaho haddii doorasho ay dhaceyso mid dimuqraadiyadeed ha noqoto. Isla iyaga caalamul islaami uma ogol inay doorasho dimuqraadi ka dhacdo. Tusaale fudud, Masar 2011-kii waxaa ka dhacay doorasho, Maxamed Mursi aa lagu doortay. Doorasho hufan oo nadiif ah ayuu kusoo baxay. Sanad iyo xoogaa markuu joogayna dee waa tii ay waxay rabaan ku sameeyeen. Hadda Sisi yaa joogo. Sisi doorasho isaga u gaaruu samaystaa mar kasta, cid ka hadasha ma jirto oo dimuqraadiyad ma aha iyo cid dhahda ma laha.
Maxaa sababi kara marka isla iyaga u ololeynaya inay Islaamka u diidaan haddana?
Waa su-aal aada u ballaaran waaye oo aadna u adag. Dadka daraaseeya siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka ee ku aadan caalam islaami asbaabay tilmaamaan. For example, waxaa jirta gabar la yidhaahdo Amani Jamaal oo gabar muslimad ah, waddankan Falastiin u dhalatay, jaamacadda Princeton University ay hadda madaxdeeda ka mid tahay. Waa PhD oo political science ah. Kitaabo badan ay qortay. Waxaa ka mid ah buwaagteeda bug la yidhaahdo Of Empires and Citizens, Of Empires and Citizens: Pro American Democracy or No Democracy at All. Ma fahmaysaa? Macnaha waa empireska iyo dowladahan rabaa dee inay adduunka xukumaan iyo dadka muwaadiniinta ah xiriirka ka dhexeeya. Colon ciwaan subtitle waxay u samaysay Pro American Democracy, adduunka in ay ka hirgasho dimuqraadiyad Maraykanka taabacsan oo isaga tabac u ah oo wuxuu isaga amro samaysa, or no democracy at all, ama in dimuqraadiba la waayo. Marka waxay leedahay siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka waxay ku dhisan tahay haddiiba dimuqraasi ay ka dhacayso caalam islaami, inuu ku soo baxo qof iyaga tabac u ah oo iyaga siyaasadooda ka shaqeeya, danahooda ka shaqeeya oo iyaga ku adeegtaan, ama in aslanba dimuqraadiya aysan ka jirin oo dadka dictator uu haysto. Labadaasay marka Maraykanka isticmaalaan. Buug kalaa jira gabar Maraykan ay qortay oo la yidhaahdo US Double Standards. Waxaa la dhahaa Dictatorship and US Double Standards, waa kalitalisnimada iyo laba wajiilanimada Maraykanka. Gabadha waxay leedahay Maraykanka Africa wuxuu dhahaa waxaan rabnaa inay dimuqraadiyiin noqdaan oo ay dimuqraasi ka hirgasho, laakiin wuxuu leeyahay waaqica Maraykanka wuxuu la shaqeeyaa dictatoradii ugu waaweynada Africa. Maraykanka saaxiib uu la ahaa. Marka nooc laba wajiilanimo ah oo ah haddii aniga aad tabac ii noqonayn, dictator ha idin maamulo, qaacida noocaasay ku dhaqmaan. Marka sababaha u diideysa reer galbeedka haddii dimuqraadiyo fiican sida iyaga ay u isticmaalaan caalam islaami ay uga dhacdo, dadka ay qofkay rabaan soo doortaan, haddee waxaa imaanaya qof danaha Maraykanka aan ka shaqaynayn. Marka qofka danaha Maraykanka aan ka shaqaynayn oo dee caalam islaami horumarinaya oo dhaqaalihiisii, thaqaafadiisii, ilbaxnimadiisa ka shaqaynaya, iyaga waxay u arkaan threat. Marka way la dagaalamayaan, dictator iyaga tabac u ah ay ka raacaan mar walba. Marka Masarna waa one example, meelo badan ay ka dhacday, Masar keli ma aha.
Waa gartay. Waddan kasta oo caalam islaami ka tirsan ama dowlad kasta oo caalamul islaami ah waxaa ka jiro kooxo la dagaalamaya ama kasoo horjeeda dowladda jirta. Markaas ma shacabka waddankaasaanan dadka madaxda ah ku qanacsanayn? Ma doorashada iyo qaabka wax u doorteen ay qaldan? Tusaale, waxaa ka socda Suudaan, waxaa ka socda Soomaaliya, Yemen, kulli tusaalayaal badanaa jiro. Marka ma dadka ayaanan ku qanacsanayn madaxda meesha joogto mise say wax u jiraan marka?
Waxaa jira doctor la yidhahdo Doctor Cabdalla Nafisi oo waddanka Kuwait u dhashay oo arrimaha siyaasadda caalam islaami aan is dhihi kara waa qofka koowaad dadka taxliiliya, waa qofka koowaad oo si daqiiqa ula socda. Wuxuu yidhahdaa caalam islaami waxaa haysta saddex mushkilo waaweyn, mushkilooyin kaloo kuwaa kasii dhashaa jira. Mushkilada ugu weyn, wuxuu yidhahdaa, caalam islaami waxa dowladahooda ay u degi la'yihiin oo danaha ummadooda ay uga shaqeyn la'yihiin waxaa ugu horeeya, number one, hoggaan xumo, bad leadership. Wuxuu ku tilmaamo waxa la yidhahdaa duqyaan asiyaasi, macnaha kalitalisnimo siyaasadeedaa jirta, taladii ummadda dad yar ee ka go'daa, nin boqor ah iyo dhowr qof oo familkiisa ku hareereysan aa ummaddii oo dhan u talisa. Waa mushkilada koowaad, duqyaan siyaasi, waa macnaha madax aan loo talin oo cidna aysan soo dooran oo waxay rabaan sameeya. Arrinta labaad wuxuu ku tilmaamaa Hantida caalam islaami oo si xun loo isticmaalo, muxuu ahaa suu tawsiici tharwa wuxuu ku tilmaamo, oo ah hantidii dadna hanti aysan u baahnayn ay haystaan, dadna waxay cunaan ay laayihiin. Hantidii way taallaa caalam islaami, laakiin qolana waxay u dhimanayaan dhereg, qolana waxay u dhimanayaan gaajo. Marka mushkilada saddexaad waa mushkila akhlaaqi ijtimaaci oo ah mujtamacii madaxdaas dictatorada ah oo hantida saa uga ciyaaraysa markay dee 100 sano, 200oo sano ay xukumayeen, dadkii waxaa ka dhuntay akhlaaqdii, diin xumo, fikir xumo, thaqaafo xumo. Dadkii marka tuuganimay barteen, akhlaaq xumo ah. Waxay barteen in duqyaankaas iyo madaxda dictatorka ah madaxa loo raariciyo oo aan la iska celin. Waxay barteen in lagu qanco in xaqoodii aysan raadsan. Marka akhlaaq xumo shacabkii, matalan qofka xitaa arrimaha ka hadla inay u arkaanba qof iyaga dhib u keenayo ay dhibsadaan. Marka saddexdaas arrimood oo isu tegay uu yidhaahdaa bahalki. Waxaan ku dari lahaa laba arrimood oo annaga aad nooga muuqata halkan markaan Soomaaliya joogno, maadaama aan caalam islaami ka mid nahay. Paper aan waa dhexaas ka qornay aniga iyo professorkayga PhD-ga, nin professor Unyaw Hok la yidhaahdo, jaamacaddan Asia Malaysia jooga. Waxaan baaraynay federaalkan Soomaaliya ay qaadatay xaguu iska qaban la'yahay federaalka. Matalan baaritaan kadib waxaan soo ogaanay Soomaaliya historically siyaasadeeda waxaa haysta laba mushkilo oo waaweyn. Kow, waxaan ay yidhaahdaan political legitimacy, sharciyadda siyaasadda Soomaalida. Laga soo bilaabo maalintay xornimo qaadatay ilaa hadda, Soomaalida qof ay u arkaan ama dowlad ay u arkaan inay sharci tahay ma imaan waddanka. Marna afgembiyaa ka dhacaa, mar dad musuq maasuq ku yimid aa imaada. Marka dadka dowladda uma arkaan sharci. Marka legitimacygaas weligeed wuuna haystay. Dadka iyo dowladda mar walba way iska hor imaadsan yihiin oo isma waafaqsanaa. Arrinta labaadna, inta dowladna soo martay, dowlado ashkhaasaana soo maray, dowlad hay'ado ku dhisan oo institution based ah nama soo marin. Ka soo qaad tusaale dowladdii militariga anaga u waqti dheereed, 21 sano. 21-kaas sano dee xildhibaanaa jiray, wasiiraa jiray, madaxweynaa jiray, laakiin hal institution oo waddanka u dhisnaa oo maalintii dowladda burbureysay waddanka loogu yimid ma laha. Institutionka ugu weynaa ee waddanka uu dhisay ciidan u ahaa, ciidankii reer u kala baxay. Hal maxkamad oo dadka cadaalad u samayso ay ku kalsoon yihiin ma jiro. Ciidan booliis oo isleeyihiin ummadday dhexdhexaad u yihiin oo waddanka lagu aamino ma laha. Marka institution la'aan iyo sharci darro ee dowlad ku timid. Marka arrimahaas isu geeyaa caalam islaami meel walba ka jira.
Institutionka wuxuu ku shaqeeyaa sharciga naftirkiisa. Si loo helo marka markasta sharciga iyo institutionka, waxaa aasaas ah sharciga. Institutionka wuxuu ka dhex dhashaa shuruucdaas meesha dejisan. Si loo helo shuruuc ay ka dhashaan institutionno waaweyn oo shaqeeya, ashkhaasnimadan looga gudbo, see loo mari karaa oo Soomaaliya oga bixi kartaa isleedahay?
Waxaan isleeyahay mararka qaar institutionka in la dhisaa ka hormari karaa sharciga in la sameeyo. Matalan waddanka sharci adag oo dadka ay u siman yihiin oo qofka ku xadgudba, hadduu yahay qofkii ugu sarreeyey iyo hadduu yahay qofkii ugu hooseeyey, isku si u qabta, institution sharcigaa sameyn kara oo dadka u dhexeeya oo ay dadka in la helaa horta sharciga nafteeda ka horeysa. Sharciga haddii qof meesha xoog ku qabsaday uu kuu sameeyo, ma u aragtid sharci, ma u aragtid. Marka mathalan baarlamaan oo kale, ha institution baarlamaan si nidaama ku yimid oo dadka ay ku kalsoon yihiin, haddii mathalan shuruucdaas oo kale uu sameeyo, dadka waxay u arki karaan inuu fuli karo ama way fulinayaan. Marka waxaan isleeyahay marka waxaa loo mari karaa horta marka hore institutionkii in la helo, hay'adihii dowladeed oo kartidaas iyo awooddaa iyo farsamada iyo aqoonta iyo khibraddaa lahaa.
Kadib markii institutionada la helo, sharcigina dad yaqaana danta ummadda iyo diintooda iyo dhaqankooda yaqaana oo sharci aan akhlaaqdoodii iyo diintoodii dhid ku ahayn u sameeya. Haddii labadaa isla helo, sharcigii oo dadka diintoodii waafaqsan iyo hay'adihii dowladeed ee fulin lahaa, waxaan isleeyahay marka waa shakhsiga waa laga bixi lahaa, waxaa loo guuri lahaa hay'ad.
Hay-adeed. Dhinaca caalamiga, doorashooyinka caalamiga iyo si guud haddaan oga baxno, si gaar ah Africa, doctor, goorme ayay doorashooyinka ka soo daahireen ama ay imaadeen qaaraddan Africa? Waa noocee marka nature-ka doorashooyinka Africa ka jira hadda?
Aad umahadsan tahay, Duraan. Si guud doorashada saan tilmaannay, doorashadan hadda casriga la yaqaano ee hadda maanta inta badan adduunka uu isaga daydo, asalkeedii waxay ka timid qolada Greega ugu horreysay, magaalo yaroo la yidhaahdo Athens. Qolada Athens marka doorashada ay samayn jireen waxay ahayd wax ku salaysan direct democracy, representative ma ahayn. Waxay samayn jireen iyaga laba doorasho. Doorasho waa dadka magaalada degan inta ay u ogol yihiin inay doortaan, wax doortaan. Matalan dumarka looma ogoleen, addoommada looma ogoleen, carruurta looma ogoleen. Ragga ay u ogolaayeen inay wax doortaan, matalan 5,000 oo qofaa soo baxaysa oo raba inay wax doortaan, gacantaagay wax ku dooranayaan qofka ay rabaan. Dadka markaa xilkaa u tartamayana way yimaadaan, si gacantaagaa lagu doortaa. Marka waxaa la dhahaa marka waa doorasho toos ah. Laakiin midda hadda reer galbeedka inta badan ay isticmaalaan waa representative democracy mid ay yidhaahdaan, oo ah adiga dadaa ku matalaya magaaladan, dhowr qofaa matalaysa, dhowrkaas qofaa wax doorata. Dadka o dhan ma soo baxaan. Laakiin xagga waxay ahayd dadka wax dooranaya oo dhan magaalada banaankeeda la isugu tegi jiray. Noocaa waxay ahayd nooc ay isticmaali jireen Atheniska oo direct democracy. Nooc kale waxay ahayd dadka loo baahan yahay ama xilalka u baahan aqoon, matalan ciidanka oo kale, maxkamadda oo kale, xafiisyada muhiimka ah ee dowladda ee khibrad iyo aqoon u baahan. Taa iyada qaab waxay ku dhici jirtay bakhtiyaa nasiib ah. Balkan laadhuuga ay yidhaahdaan, laadhuu cad iyo laadhuu madow inta la isticmaalo, waxaa la isticmaali jiray lottery oo kale, allotment lot ama waxay dhahaan social. Marka labadaas nooc oo doorashay ahayd. Qolada reer galbeedka saan tilmaanaa ka amaahday, qolo walba sibay u yara qaabeeyeen. Hadda reer galbeedka inta badan waxay isticmaalaan representative democracy oo ah dadka in ka mid ah dadka inta kale matalaysa. Africa marka loo yimaado, Africa doorashadeeda dhowr level ay soo martay.
Ugu horreyn goormay imaado horta?
Africa waxaa la tilmaamaa doorashooyin gumaysiga ka hor, intuusan gumaysiga imaan. Africa dadka nidaam dowladoo hadda dee dowladnimadan casriga ee maanta la yaqaano kama jirin, laakiin dadka nidaam ay u noolaayeen oo ay isu xukumayeen ay jiray. Marka waxay samayn jireen Afrikaanka nooc doorasho ah laakiin xulasho ah. For example, qofkan waalidkiisaa ka dhintay meesha, marka qaab lineage oo tolnimo, ninkanaa meesha lahaa, ninkii dhintay wiilkiisa ama walaalkii ala raadinaya. Marka nooc dhexaltooyo ay ahayd doorashooyinkooda. Marka doorashadan hadda aan naqaano ee maanta codbixinta iyo dadka isu soo baxayaan ma jirin. Xilligaa waxaa ku xigay xilliga gumaysiga. Markuu gumaysiga yimid Africa, gumaysiga isaga dee dantiisu ka shaqaynayay, nooc doorashay sameeyeen, gaar ahaan xilliyadii ay soo dhowaatay xornimada oo ay baxayeen, nooc doorashay bilaabeen. Laakiin noocyada doorashada ah waxay ku salaysnayd, for example, nin caddaana oo keliya la dooranaya. Matalan governor la rabaa in la doorto, sida waddamada Africa qeyb ka mid ah ka dhacday, qofka governorka waa inuu nin caddaana noqdo, maanaa qof madow lama dooran karo.
Oo gumaystihii ka mid ah?
Ya.
Oo gumaystihii imaaday ka mid ah?
Gumaystihii imaaday dad in ka mid ah oo dadkii meesha degay ah oo settlers ay u bixiyeen aa la dooranaya oo keliya, qof kale lama dooran karo. Marka waxyaaba noocaasoo aan doorasho saxa ahayn. Then gumaysigii markuu baxay lixdameeyadii, 1950-kii lixdameeyadii, Africa waxaa ka samaysmay dib haddana hal xisbi inuu wadamadii qabsado, mararka qaarna afgembiba uu wadankii qabsado. Gumaysiga markay baxayeen waxay sameeyeen axzaab siyaasadeed oo wadamada qaar dee aad u fara badnaa. Annaga oo kale 60 ala tilmaamaa xisbi Soomaaliya oo 60 qabiil iyo jifooyin ay lahaayeen. Markaa akhriso taariikhda, reer hebel party, reer hebel party, mararka qaar jifooyin aan arkaysaa oo xisbi lahaa. 60 xisbi ay Soomaaliya lahayd. Marka gumaysiga wuxuu ka tegey marka axzaab fara badan oo qabaa'il ku dhisan, oo qowmiyado ku dhisan, oo diin ku dhisan qaarkood oo isaga sameeyey. Laakiin wax un doorashaa bilowday. Marka 60kii la gaaray oo xornimada la qaatay, wadamadii Africa dadkii ugu caansanaa madaxda Africa, maalan Nkrumah, madaxweyne Ghana, iyo Mwalimu Nyerere Tanzania, oo dadka ugu caansanaa ee Africa madaxdooda waagaa gumaysiga kadib qabsaday, waxay aaminsanaayeen nidaamkan xisbiyada badan, multiparty systemka, inuu ahaa wax gumaysiga uu watay oo ah inuu dadka kala qaybiyo oo midnimadii ay meesha ka baxdo. Hal xisbiyay sameeyeen. Annaga, for example, SYL wax walba qaadan jirtay ee waddanka, inkastoo axzaab kale ay jireen yaryar. Marka hal xisbiyaa samaysmay. Halkii xisbi marka wuxuu keenay dowlado daciif ah oo rayid ah, teeni oo kale, oo aan wax badan oo awood a lahayn. Dad dhalinyaro ahaa oo military ah wadamadii Afrika inta badan la wareegay, iyada oo qoladii Ruushka KGB da iyo Maraykanka iyo ay la shaqeynayaan, CIA da Maraykanka iyo KGB da labadaasaa inta badan abaabuli jiray. Dan marka afgembiyadii wadamadii inta badan Afrika ka dhacay, doorasho waagaas ugu dambeysay. Haddana sagaashameeyadii, 88-dii ilaa 90-kii, Africa marka dib waxaa usoo laabtay nidaamkii xisbiyada. Dictatoradii in badan oo kamid ah wadamadii gacanta ku hayn jiray reer galbeedka ka tegey. Matalan Midowga Soviet aa burburay oo inta badan gacanta ku hayay. Reer galbeedka naftoodii dictatoradii arkay inaysan waxba qabanayn. Waxay kula dagaalami jireen marka hore Midowga Soviet, qoladan Maraykanka naftooda ee reer galbeedka. Markuu kan dictator afgembi u sameeyo, iyagana mid kale afgembi u sameynaya si ay isaga hor keenaan. Marka dictatoradii waxay waayeen marka garab. Waxaa soo laabtay marka nidaamka xisbiyada. Dictatoradii Africa marka sagaashameeyadii labay u qaybsameen: qolo meesha ka baxday oo xisbiye ay bedeleen, iyo qolo nidaamka doorashada reer galbeedka inay la ciyaaraan tacticada fahmay, oo waxay sameynayaan doorasho ay hubaan inay iyaga kusoo baxayaan. Matalan Uganda oo kalaa ka mid ah. Waxaan u maleynayaa 1986 uu qabsaday waddanka ilaa hadda, oo 40 sano ku dhow haddaysan ka badnaynba. Saa soo baxa mar walba. Doorashada way ka dhacdaa hadda Uganda, 4 sano walba doorashaa dhacda, laakiin waa doorasho uu hubo. Marka dictatoradii waxay u qaybsameen marka qolo noocaa ula jaan qaada reer galbeedka, oo waxay yidhahdeen doorashaan qabanaynaa, iyagaana kusoo baxa. Xisbiyay samaysteen. Marka doorashada marka Africa waa nooca hadda noocaasay ku socotaa oo ah.
Waxay ka dhigan tahay marka 60kiina inay gumaystaha keeneen doorashada hadda ka jirta, kadibna dee isla afgembiyada iyo isla iyaga reer galbeedka ay ka shaqaynayeen, iyagoo KGB iyo CIA da isku dagaalayay, isla 91-koodina danahooda inay ka dhex arkeen haddana inay doorashada dib u soo celiyaan.
Aad iyo aad, waa xaqiiqda, waa saas. Markii hore iyagaa gumaysanayay Africa. Waxaa jira professor la yidhaahdo Professor Maxamuud Mamdani, waddankan Uganda u dhashay, waa dadkan asal ahaan kasoo jeeda Hindiya laakiin Ugandis ah. Machad la yidhaahdo Makerere Institute for Social Research ama for Social Science, for Social Studies, wax nooca Makerere Institute for Social Research uu madax ka yahay, jaamacad Maraykan ku taalana professor uu ka yahay. Maxamuud Mamdani waa dadka African Studieska, dadkan maanta nool diraasaadka Africa wax ka qora, waa ninka koowaad. Nin Cali Mazrui la dhihi jiraa jiray, uu dhintay, isagaa hadda booskaa jooga. Waa nin Africa iyo siyaasadaheeda aad u daraaseeya, gaar ahaan gumaysiga wuxuu Africa u geystay siyaasad ahaan uu aad uga warramaa.
Dhowr buuguu leeyahay. Waxaa ka mid ah buwaagtiisa buug la yidhaahdo Divide and Rule. Waxaan naqaanay gumaysiga wuxuu isticmaali jiray waxay yidhahdaan divide and rule, waa qaybi oo xukun waxaanay dhahaan. Isaga wuxuu leeyahay Ingiriiska oo kale waagii dambe divide and rulekii way arkeen dadku, way fahmeen, waxay isticmaaleen wax la yidhaahdo divine and rule. Kii hore waxay yidhahdeen waa divide, qaybi oo xukun. Hadda waa qeex oo xukun. Macnaha dadkan meesha degan Ingiriiska isaa qeexaya. Matalan Suudaan oo kale waxay sameeyeen, waxay u qaybiyeen native iyo settlers. Dad native oo asal ah oo dadka midooga Afrikaanka meesha jooga. Dadkan Carabta ka soo jeeda oo Suudaantana waxay leeyahay waa dad soo degay meesha. Marka bulshadii meesha wada deganeed waxaa loo qeybiyey kuwa meesha u dhashay iyo kuwa meesha yimid.
soo galay
Marka labadiiba isaa kala maamulaya, marka dadkii uu kala dhibaan garay. Marka meeshay ahayd qeybi oo xukun, hadda waxa aad tahay identity-ga asaa ku siinaya, gaalka asaa ku siinaya. Wuxuu ku leeyahay adiga ree hebelaa tahay, adiga ree hebelaa tahay. Sida annagaba hadda nagu dhacday, matalan Soomaalida marka la qeexaayo oo kale, qofka Soomaalida raba inuu qeexo, kow waxaa lasoo qaataa I.M. Lewis. I.M. Lewis nin Ingiriis uu ahaa. Doodiisa ugu weyn waxaa waaye dadka Soomaalida ah waa qabaa'il, wax kaloo ay fahmayaan ma laha. Hadday rabaan inay xoolo dhaqdaan, qaab qabiil ay xoolaha u dhaqan karaan. Hadday rabaan inay meel degaan, qaab qabiil ay u degaan. Hadday rabaan inay siyaasadda galaan, qabiil ay ku geli karaan. Soomaalida wax aan qabiil ahayn oo ay fahmayso ma laha, wax kaloo ay isugu imaan kartana ma laha. Marka fikirkaa wuu naga gadmay. Waa tan hadda dee anaga 4.5 iyo aan hadda marayn, waa sii sarrifnay. Marka divide and rule qaabkaasay marka isticmaalayeen gumaysiga. Mar walba waxa ay dantooda ka dhex arki karaan nidaamkaasay Africa rabeen inay ku maamulaan. Laakiin gumaysiga keligii laguma eedeyn kara de. Africa madaxdii soo martaa eedda iyo qeyb kule iyo dadka. Adiga gumaysiga inuu siduu rabo ku isticmaalo adaa u sahlay. Marka gumaysiga keligii eed kuma laha.
Marka la eego isbedeladaas doorashooyinka ah ee marna gumaystaha ay marna haddana dib u soo celiyeen, Africa muxuu faa'iide ah ama khasaare ah uu u keenay?
Matalan haddaan faa'iidada ku hormaro Africa, doorashooyinkaas faa'iidooyin ay keeneen. For example, doorashada ka hor Africa lama aqoonin qofkan xukunka haysta xukunka see looga qaadaa lama aqoonin. Laakiin doorashada waxay keentay ugu yaraan qofkan xukunka markuu ka dhammaado inuu raadsado mar labaad inuu doorasho aado, ha ku shubto hadduu rabo, ama in qolo kale ay beddesho. Marka nidaam xukunkii lagu kala wareego ay doorashada samaysay. Qodobka labaad, waxay keentay dad badan oo aan siyaasadda ka qayb geli jirin waagii hore, oo dadka rayidka ah, aqoon-yahano, haween, inay siyaasadda ka qayb galaan, oo qofka in degmadiisii iyo tuuladii uu ku dhashay uu ka tartamo, ama doorasho intuu usoo baxo uu qofku cala aqal dad kale kala dooranayo mid ka mid ah uu doorto. Arrinta saddexaad, waxay keentay dadka wax xukumaya markaa ee xukunka jooga in lala xisaabtami karo, cala aqal waxaan loo yaqaano check and balance lagu samayn karo, oo isleeyahay berri haddii waxa dadka ay kaa rabaan aad qaban weyso, berri dadka waxaa u aadeysaa doorasho. Marka xildhibaanka cala aqal inuu dadkii soo booqdo oo dadka uu ka warqabo oo uu ka fikiro in berri mar labaad uu cod u baahan yahay, xoogaa ay dareemaan. Arrinta saddexaad, nooc dowladdii in la xalaaleeyo wixii hal qof uu iska haysan jiray in sharci laga dhigo. Adduunkana dowladaha Africa markay doorasho sameeyaan kadibaa la aqoonsadaa. Hadda wadamo badan waxaa aragtay afgembi uu ka dhacay Africa, UN-ka waxay ma aqoonsano, ma aqoonsanin. Maraykan iyo qolooyinkan dee inta badan waxba aqoonsanaa dhahaa, waxay leeyihiin ma aqoonsanin. Marka si dowladda Africa, Afrikaanka ah, ay u raadiso aqoonsi caalami ah, waxay ku qasbanaayeen inay doorasho sameeyaan. Marka waxyaabahaasay ay soo kordhisay, laakiin khasaaraa jiray ee doorashada keentay oo waagi hore aan Africa jiri jirin. For example, waxaa ka mid ah Qabyaaladii iyo qowmiyaddii ee aad u kicisay. Waa la tartamaa, waxaa la gelaa olole doorasho, waa soo baxaa la sameynayaa. Waxyaabaha oo dhan waxaa asal u ah marka reer iyo jifooyin. Arrintaa marka qabyaaladii waxay gaarsiisay meel waagi hore aysan joogin. Arrinta labaad waxay keentay qoladii hore u joogi jirtay xukunka ee dictatorka ahayd ee afgembiga ku qabsatay inay nidaamkan doorashada fahmaan oo ay dadkii khiyaamaan, doorashadii iyaga gacmo gacmaystaan oo iyaga ay xukunkii mar walba ay kusoo laabtaan. Marka doorashaa dhacaysa, laakiin nin dictator oo 30 sano ku haysta aa soo baxaya. Waxaa jira buug la yidhaahdo Against Elections, Ray Brook inuu ahaa jecel magaciisa, Ray Brook nin la yidhahdaa qoray. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu kasoo horjeedaa doorashooyinkan reer galbeedka ka dhaca. Wuxuu leeyahay doorashada galbeed maanta ka dhacda waxay burburisay aasaaskii dimuqraadiyadda. Wuxuu yidhi doorashada waxay soo saartay Trump, waxay soo saartay Vladimir Putin, waxay soo saartay Mahathir Maxamed, waxay soo saartay Erdogan. Iyagaa iska haysta meesha. Waa dad mayar adag oo aan talo ogoleen oo aan waddankoodii iyo adduunkaba midna aanan u hayn. Marka wuxuu leeyahay waxay dhib ku tahay, ay burburinaysaa dimuqraadiyaddii. Dadka qofkay rabaan ma dooran karaan, media la isticmaalaa, dadkii hantida lahaa lacagtooda la isticmaalaa oo campaign lagu sameynaa, hadhowna danahooda la fulinaya. Doorasho marka xur iyo xalaal ah ma aha. Isaga marka wuxuu qabaa ha laga guuro tii Greega ee bakhtiyaanasiibka ahayd, ha loo laabto. Marka waxay keentay marka in dictatoradii Africa ay doorashadii gacmaystaan oo ay la fahmaan qaabka iyaga ay soo baxaan mar labaad. Arrinta saddexaad, xasiloon darray abuurtay iyo colaad. Kenya waxay ka dhacay 2007-dii, 2008-dii, wadamo badan oo Afrika ah waa saa. Annaga doorashooyinkiina markaa akhrisa taariikhdeenna, doorasho aysan dad ku dhiman way yareen ama ma jirinba. Marka markay doorasho dhacdo oo uu qof madaxweyne soo baxo, ummaddii markaa waddanka Afrikaanka dagaalaa ka dhaca, way dagaalamaan, reeriyaa isbaabi'iya, ama axzaabaa isbaabi'isa, mucaarad iyo muxaafid, jabhadii waxaa isbaabi'iya bahalkii. Mar walba ay doorasho dhacdo dagaalaa xiga inta badan Afrika. Arrintaana way keentay. Arrinta kale keentay wuxuu ahaa waxaan loo yaqaano political science-ka clientelism. Ya? Clientelism waxay u yaqaanaa. Clientelismka waxaa uu dadkan xukunka imaanaya oo doorashada soo gelaya ee raba in la doorto, dadka waxbay u ballan qaadayaan, dad wax u ballan qaadayaan. Waxay leeyihiin matalan shaqaan idin siinayaa, adiga wasiiraan kaa dhigayaa, adiga gobol hebelaan ku dhiibayaa, adiga mashruuc hebelaan idin siinayaa. Reer walba waxbay u ballan qaadayaan: reer hebel waxaan idin siinaya mashruuc hebel, reer hebel waxaan idin siinaya xilkaa. Marka waa dad xukunka raba iyo dad iyaga macaamiil u ah oo waxaan dowladda ay ka soo cunaan ay wax ka siiyaan. Meesha marka xisbi ama axzaab siyaasad ku loolamaysa ay ka soo bixi lahaayeen, meesha waxaa soo baxay dad madax ah oo wata dad iyaga customer u ah oo wax ka sugaya. Marka kanuu shaqo geynaa, kanuu xil u dhiibaa, kanuu ka dhigaa safiir, kanuu maxaan ku dhahdaa mashruuc u dhiibaa, kanuu qandaraas siinaya. Waa doorashada kusoo galay. Waxaa macnaha policy ma jiro oo laga duulayo. For example, waxay yidhaahdaan axzaabta ka jirta Africa, matalan waddankan waxaa laga yaabaa inuu shan xisbi ka jiro. Tusaale aan soo qaadano Kenya oo kale, dhowr xisbiyaa ka jirta. Maraykanka laba xisbiyaa ka jirta. Labada xisbiya Maraykan ka jira, xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Republicanka, waxay yidhaahdaan waa la yaqaanaa xisbigan Dimuqraadiga mabaadi'da uu ka duulo, siyaasaddiisa arrimaha dibadda waxa ay ku salaysan tahay, siyaasaddiisa arrimaha gudaha waxay ku salaysan tahay, maxaan ku idhaahdaaye Africa siyaasadda uga taalla, Yurub siyaasadda uga taalla, siyaasadda dhaqaalaha uu ka leeyahay, siyaasadda waxbarasho waa la yaqaanaa markay Dimuqraadiga soo baxaan. Republicankana la mid. Xisbiga Republicanka markuu soo baxo, Way caddahay siyaasaddiisa arrimaha dibadda, waa la yaqaan, totally uu ka duwan yahay tii dimuqraadiga. Laakiin masalan axsaabta siyaasadeed ee Kenya ka jirta, xisbigan dastuurkiisa, kan kale dastuurkiisa waa la kala koobiyey, wax farqi uma dhexeeyo. Kan dastuurkiisa kan kalaa qaata, kan kaasaa kasii qaata. Inta badan Kenya tusaale soo qaadana, Africa waa saas. Xisbigan xisbigaas qayb ka soo go'day waa dastuurkiisay flash ku wataan, kii la hagaajinayaan. Haddana xisbigan xisbi kale kasii go'aya, dastuur kale sii qaataan. Axsaabta marka ka jirta Africa, waxaan tusaale usoo qaadanaya Kenya oo kale, waxa keliya ay ku kala duwan yihiin waxaa portfolio iyo siyaasad iyo mabda, waxba kuma kala duwanaa. Waxay ku kala duwan yihiin xisbigan reer hebel qofaa madax ka ah, xisbiganna reer hebel qofaa, reeraha u kala duwan. Marka arrintaana doorashadii way keentay oo axsaab reere ku dhisan. Ugu dambeyn waxay keentay wax loo yaqaano term limit, oo ah qofkan xilka yimid waqtigaa ku yar, waa 4 sano ama 5 sano. Marka 4 sano, 5 sano qofkii ma ku filna. Wuxuu raadinaa marka inuu mar labaad soo laabto doorashada. Marka qofkan wuxuu ka fikiraa siduu usoo laaban lahaa, xilligana cariiri ku ah. Marka mashruuc weyn ama siyaasad ballaaran oo waddanka wax u qabanaysa kama shaqeyn kara qofka. Wuxuu ka shaqeynayaa siyaasado gaagaaban oo inuu soo laabto berri keeni karta. Marka waa ku dheeraaday, aadaa umahadsantahay.
Waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa qaybta koowaad ee barnaamijkeenan. Haddii aad intaan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto si aan ugu dhiirano barnaamijkan mid la mid ah.